Marka aadno ama aan isla aadno, mucaarad waxaa jira mucaaradkii caadiga ahaa oo haddana ka baxsan. Tusaale, Saabir Shuuriye oo kale waa Daljiruu ka tirsan yahay, Damuljadiiduu la shaqaystaa, Xamse rididiisii oo hadda fashilmay ayuu ka shaqaynaya. Raggaasi iyo Cabdi Qaybdiid iyo mucaarad noocaasi ah oo mucaaradka toosan aan lagu tilmaami karin, muxaafidka ma arkayseena ka mid ah, muxaafid toosan haddaan ahayn, ayaa waxay rabaan inay ka degaan magaalooyinka Gaalkacyo, Jawhar iyo Baraawe. Waxayna doonayaan in ay mudaharaadyo dhigaan oo ay dhahaan maamuladan wakhti dhaaf bay joogaan, mandate-ka ka dhacay, waa in doorasho ay galaan, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii lagu xumaynayo, maadaama nimankan Xasan Sheekh Maxamuud hadda dambiisha ay ugu jiraan. Marka macnihii ma suurogeli karaa in Baraawe iyo ma arkayse Gaalkacyo dhanka Galmudug iyo Jawhar rag Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda oo haddana saaxiibadiisa ah, maamulada hadda uu la safan yahay Xasanna ka soo horjeeda, inay ka degaan oo banaanbaxyo ay ka dhigaan ka dhanka maamuladaasi, ku qasbaan doorasho dadban? Suuragal miya?
Waa adkaanaysaa, waayo waxay ku xiran tahay inuu maamulka raalli ka yahay. Haddii kale meeshii aan kusoo noqonaynaa, yahuud maa tihiinaa ka dhalanaysa, idan yahuud maa tihiinaa ka dhalanaysa. Marka meelahaas layskuma hayo, meelahaasay u baxbixin, ha ka qayb galaan banaan baxa. Meeshii laysku hayba xuduntii waayo. Xudunta haddii aan wax laga qabanin kuwaas, haddii xudunta wax laga qabto, automatic u dhacayaanba kuwaas, wax usoo haraya ma laha kuwaas. Waa isdaba qabanaysaa bahasha, shucuubta meesha deganaa kacaya markaas automatic u kacayan. Ma u baahan saa Qaydiid iyo Saabir Shori waxaas dhan ma u baahna. Ha qarxato Muqdisho, ano ma Soomaaliya mushkiladeeda dhan Xamar waayo. Xamar ha qarxato. Waxaas ay sheegayaan waa balabalaa. Hadday run sheegayaan oy rabaan inay wax sameeyaan, ha la xirtaan nimanka mucaaradka, siyaasiyiinta ha soo abaabulaan, intay dad haystaan ha soo abaabulaan, Xamar mucaarada silmi ha ka dhigaan, xabadda ha bilaabato, kuwaas kale automatic ay isku xalinayaan oo shacabka automatic uu kacayo ayagoo la dhihin kaca.
Waay.
Marka iyadana conflicta ka dhalanaya meelahaas.
Marka hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan usoo noqonaynaa miyaa uu dhahayay, ma arkayse, yacni Cabdiraxmaan wuxuu yidhi markuu warramayay oo hadlayay, dowladdan dalka oo dhan waxay u maleeyaan Xamar keliya, macnihi dalka inuu ma arkayse Xamar ka weyn yahay.
Exact.
Marka maadaama nimanka Damuljadiida Xamar keliya ay Soomaaliya u maleeyaan, Xamarta waa in lagula dhegaa oo ma arkayse macnihii riyada laga saara ayaa leedahay, gobollada in la aadamaha.
Mushkilada haysta waa meesha. Lana Xamar oo aan wax laga qabanin, kuwa kale automatic iskaga qabsanayaan. Lana Xamarta hadday ka dhacdo, laba alternative dowladahan in la yidhaaho: okay, caasimadda annaga waa ka baxnay, Muqdisho maanta wixii ka dambeeya caasimad maaha, waa inay caasimadda ka guurtaan Muqdisho, waayo dhibaatada dhan ba waa Muqdisho, waa Xamar, dhibaatada dhan ba waa Xamar. Anaa kuu sheegaya taas afkayga ka hor. Xamar intay nabad tahay, gobollada kale waxa ka sugin, ama Shaabir Saburiye ha tago, ama Cabdiqaydiid ha tago, ama jinni kale ha tago Baraaba. Xamar waa in laga bedelaa caasimadda Soomaaliya. Xamar waa mushkiladda dhan ee dowladda Soomaaliya maanta haysato, waa Xamar. Xamarona caasimadaas laga qaadin, nimankan Xamar isku dhejinayana horey usii socon, sheekada waa sii daba dheeraanaysaa. Marka maanta fursad aan cajiibay haystaan nimanka mucaaradka ah. Xamar ha ka khayliyaan, Xamar ha khayliso Xamar. Mar horaan dhahay, Cabdishakuur ka horaan dhahay ani, Xamar haddii aan Xasan Xamar laga qabanin, meel kale shaqa ma ku lahaa. Xamar iyo meelaha u dhow Xasan wax ka samaysanayaa. Xasan waxaa isku diyaarinayaa hogaamiye kooxeed maa la dhihi jiray, kuwa wax dildili jiray oo kale, kuwaasoo kale isku diyaarinaya Xasan. Xasan marka waa og yahay goboladaas kale shaqa ma ku lahaa, cid ou shaqa ku leeyahay male, laa kuwaan waqooyi bari la dhahaayo, walaa New Jubbaland la sheegaayo, walaa waxaan. Hadday khasmi karaan oo khasmi karo waa khasaa, hadday khasmi waayeenna Xamar haddii aan laga saarin Xasan iyo kooxdiisa, meeshay guddo waxay ku noqonayaan. Waa isku diyaariya Xasan sideedaba, Xasan iyo kuwa la socdo waxay isku diyaariyeen inay abaabulaan hogaamiye kooxeednimo Oona dhehaysa buugga oo soo qaatay Gaalkacyo dhexdeeda kusoo qaatay Fiqi, 91-dii aa loo noqonaa, ayna meesha ku celin doonaan 91-dii. Laakiin Xamar haddaan lagu qabsanin hadda intay goori goor tahay oo weli ku miciyeysanin, Xasan xiftarow noqona oo Muqdisho fadhiya. Xataa haddii caasimadda laga raro, Xasan iyo kooxdiisa waxay ictiraafayeen male, meeshooda hooshooda ka wadanayeen.
Waay, marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad sheegtay in yacni beesha caalamka qofkii xabadda bilaabo yacni gardarada ay saarayso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu dagaalamayo may ku muuqataa?
Waa digniinta Faqiyaa ku sheegaysa inuu dagaal diyaar u yahay, inuu xasuuqo nimankan, inuu dilo nimankan. Yahuud maatiina idinka keena kow hub ninku qaadan kara ma laha. Waa hubka inay dhigaan qolada mucaaradka, ma banaan bixi kartaan. Muxuu ahaa naftiin Sheekh Calawjiis hadda ka hor oo caddeeyey oo yidhi ninkii ka hor yimaada Xasan waa in la dilaa. Yacni akhi, artikaliyaalka isdaba socdo, pragmatic aan noqono. Pragmatic waxa waaye aan la falgalno ereyada ka soo dhacay. Ereyada soo dhacay oo dhan waxay caddaynaysaa Xasan inuu ciidan diyaarsaday. Qaabkoo u diyaarsaday ma aqaan, ma qaab oo beeleeda, ma qaab oo marshinary oo soo qortay Soomaaliya dad isugu jiraana, ma qaab kala. Marka waxay dagaalkan ugu baqbaq leeyihiin oo tii dara shalay u dambeysay oo Fiqi dhahay, tan hadda ku xigto Saadiq John Boscan xildhibaan loo banaynayo, Mahad Salaad soo celintiisa loo soo celiyo, Cabdiqaasim oo lagu daadiyey, Habar Gidir oo laisku diray oo ayaga isku jawaabayo, laba nin oo saacad inay iscaayaan gaareen Habar Gidir, Rooble iyo waxayna iscaayaan gaareen. Marka Xasan waa koox isku xiran oo aan lahayn, maxay yeedeen kuwa oo madaxda eh Lafta Garaanba ku jiro, oo ku jiro Cali Guudlaawe, oo ku jiro Qorqor, ay ku jiraan qolooyinkan Geda joogo, ay ku jiraan nimankan hadda oo SSC isku, maxay ahayd, Waqooyi Bari isku sheegaya.
Waay, laakiin sug marka, laakiin sideebaa macnihii ay u mudaaraadi karaan mar haddii aad sheegtay in macnihii Xasan dagaal diyaar isu u diyaar garoobay oo uu macnihii wasiirkiis gaashaandhigga uu dilay, waxbaan dilayaa, sidee marka dadka Muqdisho joogaa ku mudaaraadi karaan oo ay Xasan kaga hor imaan karaan?
Marka guruubyada Waa tan loo baahan. Fiiri, mudaaharaadka waxba ma qaadanayso. Mudaaharaadka waa shacab oo la abaabulo oo la kiciyo hadday awood leeyihiin, awood maadi. Ana haddaan kuu sheegay, markan waxay u baahan tahay jeebka Xasan, jeebkiisa uu shaqaysiin waaya. Xasan wuxuu dhulka dhacay dhanbo oo Xamar u yaallay wuxuu gelin waaya kala furfurka, kala keendeynta, ciidanka sameey, kan soo celi, Mungaab soo celi, kan Mahad Salaad soo celi, Saadiq John Boos suubi, Fiqi afhayeen ka dhigo oo dadka ku hadada, isagoo wasiir gaashaandhig ah, Qorqor inuu ku carab dhabo oo islaamo ku keeno, ku rufiyaano, gabdhahan qurux xalbaan waxay sameeyeen fifiirs ku dhaho, Lafta Gareen oo ka aamusa. Wixii dhan waa isku xiran yihiin, squadra isku xiran waay, squadran isku xiran, squadra ka hortimaad in la helo, nafta in la dhigo waayaan ku dhahay. 5 qof ha dhimato, 10 qof ha dhimato, laakiin cabsi intay jirta aysan xishoonayaan. Mar haddii lagu hadado oo lagu yidhi hubkoona waa kaa dhiga waana ku dila, ma aqaan waxaa sugaysa. Haddaysan tabar haynin ha isku dhiibaan dowladdan, ha dhahaan wallaahi meeshaad rabtana gaarsii. Laakiin waa inay tabar yeeshtaan, ciidamay leeyihiin, ciidamadooda xataa haddii dad kale ay waayaan, ayagii ciidamadooda ha soo baxaan. Wax soo raaca ma waynayeen. Anaa kuu sheegaa, tallaabo la qaada le la rabaa. Wallahi dad shaarac iska socdaa soo dabagalaya, ilmahan bajaajleedaa soo dabagalaya, dhalinyaradan baamuudadaa soo dabagalaysa, kuwa meelaha iska fadhaya. Adduunka dhan saas waa u shaqeeyaa. Nin baaris ka fadhaya wallahi oo khatyaanka taagnaya dowladan oo cabsanayay, hadduu arka laakiin hub iyo rag culus ay hor socdaan, wallahi waa kusoo waa soo dabagalaa. Laakiin dhaqaaqay u baahan tahay ayaga inay hami isku yeelaan waay, ayaga iyo ciidamadooda iyo intay haastaan. Bismillaahi raxmaan raxiim ha dhahaan, waddadii caddeed ha soo koraan. Markay waddada cad soo koraan, hadday heli waayaan shacab, anaa been kuu sheegay, laanna shacabka bakdinaa ku jirto, wuxuu u baahan yahay wax hub haastoo daafacaya inay gadaal soo joogsadaan.
Waay, marka dad marka dadka mudaharaadaya ma hubay soo qaadanayaan mise bilaa hub?
Weliba Dhagax, dhalo waxay meesha ku xiri karaan, taayaraa la gubi doonaa, waa arki doontaa. Laakiin ha arkaan rag hubaysanoo hor socda ayaga. Dadkan waa inay arkaan rag hubaysan iyo rag siyaasiyiin oo madax hoggaan ah oo arrintan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adduunka dhan ay ka dhacaysan, ayaga ma horeeyaan. Wallahi wixii meesha shaay ku cabaayo dhan ayagoo shilna siinaysa daba kacayaan, lana Xasan khatiyaana laga jooga Xamar. Laakiin waxay u baahan tahay hoggaan bilaaba.
Safarka 1000-ka meel waxaa la yidhi wuxuu ka bilaabaa hal tilaabo. Adoo tilaabo qaadan safar 1000 mitir ama 1000 kilomitr ma socon karto. Waa inaad tilaabada la qaado. Tilaabada ninka qaadi karana, ninka maskiinka ee wiilkan yar oo qofka haysanin waxba haysanin, keligiis ma qaylinaayo, laakiin markuu arkay dad xoog leh oo dadkii isdhex galaan, yaa la xiraya, yaa la dhaafaya, xabad ku dhacaya dhaafaya noqonaysaa. Marka xabadaa la isdhaafsanaa, ciidamada ha soo furaan Xasan iyo kuwan ciidamadu ha gubaan, dhalinyarada geedaha inay galaan, dhagxaan iyo dhalo iyo wixii meesha yaallo, molotov iyo waxa samaystaa markaasi, yani taayirada baabuurada meesha yaallaan hala gubo. Marka waxay noqonaysaa waxa waaye wax lagu kala baxo oo Muqdisho oo holcaysa, wadooyinkaa xirmaayo, Makal Mukarama kulli ganacsatada xaaraa ka imaanaya, cabsi ay galayaan, wallahi billahi. Laanna waxa waaye